Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciini calaa umuuri dunya waddiin. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xusbiyada qaranka, hay-adaha caalamiga iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, axsaabta qaranka, saraakiisha ciidamada booliiska, salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadweynaha kale ka soo qayb galay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha u naxariisto taliyihii hore, naxariista jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Maanta ducuu inooga baahan yahay, ducana aynu ducayno. Waxaa xaqiiqo dhab ah inuu ka soo shaqaynayey ciidamada biliiska muddo dheer, ilaa intii Somaliland ay aasaasantay, xilal kala duwan oo xil hoose, xil dhexe, hoggaan, ilaa uu noqday taliyaha ciidamada booliska muddo dheer oo tobaneeyo sannadood ku dhowo, ilaa 8 sannadoodana uu taliyo ka ahaa. Lagama maarmaan waxa ah, had iyo jeer iska ammaani mayno, qof waliba taariikhda uu nagu leeyahay inaynu sheegno. Wakhtigiisii ugu badnaa inuu ciidamada boliiska geliyey, aad iyo aad baynu leenahay. Taariikhna waanu kugu xasuusanaynaa, adigana waxaa Ilaahay kaaga baryaynaa inuu naxariista jannada kaa waraabiyo. Sidii raggii hore sheegay, ciidamada booliiska iyo ciidamadeenna qaranka ee kaleba marxalado kala duwan bay soo mareen ilaa iyo xilligii la aasaasay, ilaa 1991-kii dalka markaynu ku soo noqonnay Somaliland xorriyaddeeda markii dib loogu soo inta loola soo noqday, amnigeenna, ciidamadeenna amniga uunbaa ka shaqaynayay. Xilligaa ugu horreeya la asaasay, siduu xeeralaalyaha guud hadda u sheegayey, mar maanay mushahar lahayn, raashinno lahayn, aag walba dadka joogaa ay iyagu raashinka u soo ururiyaan. Nabadgelyada Somaliland waxay ku abuurantay oo waxay ku dhisantay runtii dadaalkii raggii aasaasay ciidamada noocyada kala duwan ee ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta. Saddexdaa ciidan baa inoogu horreeyey. Saddexda ciidan mid waliba wuxuu ku shaqayn jiray, ciidanka asluubta maxaabiis aanay raashin u lahayn oo miisaaniyad u lahayn, biliisku biliisaan gaadiid lahayn oo rashidaal lahayn oo raashin lahayn, ciidamada qaranka ciidamo aan lahayn, maxaanku dhahdaye, miisaaniyad iyo raashintoona. Salaamaan Cali Koore ciidamadu ka hadlayay markii guutooyinkii ugu horreeyey laysaga soo qaaday gobollada Somaliland, xeryihii la dejiyey tan iyo taa milatariga ugu sokaysa ay ahaayeen, waxay ahaayeen ciidamo ay maamulaan mas-uuliyiintii saraakiishii ciidamada ahaa iyo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee xilliyada dowladda, nidaamkii dowladaha ahee jiray ee kala dambeeyey, xilalka madaxweyne iyo wasiiro iyo wasiirro ku-xigeen iyo maxaanku dhahdaa ee maamulka lahaa. Maanta halkan aynu joogno, ciidankeenna booliisku waxa uu leeyahay dhismo aad iyo aad u ballaadhan, waxa uu leeyahay gaadiid aad iyo aad u fara badan, waxa uu leeyahay dugsiyo tababar oo tabarada ku galo. Waxaa iminka hadda gacanta lagu hayaayo muddo yar dabadeed dhammaystirmaysa kulliyaddii kollejkii saraakiisha ciidamada booliiska oo meel aan inaga fogeyn hadda iminka laga samaynayo. Waxa uu leeyahay xarumo iyo xeryo kala qaybsanba ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay noocyo biliiska oo noocyada howlaha ciidanka biliiska uu ka howlgalo, maxaanku dhahday, u kala dhisan, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay ciidamada birmadka degdega ah, hadday tahay biliiska caadiga ah, hadday tahay dembi baadhista ayuu leeyahay. Taa macnaheedu maaha inuu ciidankeenna biliisku uu dhammaystiran yahay ama ciidankeenna qaranku uu dhammaystiran yahay. Had iyo jeer waxaa jirta dowlad kasta, kuwa ugu waaweynee caalamka jira, mar walba qaab dhismeedka ciidamada iyo qaab dhismeedka nidaamka dowladeed mar walba gacanta ayaa lagu hayaa in reform, dib u habayn, cilmi baadhis cusub iyo cilmiyo cusub lagu soo kordhiyo. Booliska hadda waxaa socda oo muddo dheer hadda iminka soconayey barnaamijka dib u habaynta booliska, police reform, dabayaaquu hadda ku jira. Waxay ka wada shaqeeyaan biliiska wasaaradda arrimaha gudahay ka tirsan yihiin, waxay ka wada shaqeeyaan Inta hay-adaha ah ee ku kulanta waxa loo yaqaano rule of law, nidaamka sharciga iyo ilaalintiisa, oo ay ka mid tahay maxkamadaha oo uu hogaamiyo guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo xeer ilaaliyaashiisa, wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta, wasaaradda daakhiliga iyo ciidanka booliiska, qolada maxaanku dhahda commissionka human rightska. Waa reformyadaasi way socdaan, ninba si ay ugu muuqataba si wanaagsan oo saraakiisha sare ee ciidanka booliska hogaamadiisa ka shaqaysa ay ka shaqaynayaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha caalamiga ah ee ay ka mid yihiin Jimciyadda Qarumaha ka dhexaysa, ee departmentka la yidhaahda UNSOM, UNDP, dowladda Ingiriiska xafiiskeeda halkan joogta macal xafiisyadeeda hoose FCO iyo ururada kale ee la shaqeeya oo qayb weyn ka qaata ciidanka biliiska inay maxaanku dhahda ay howlaheeda galaan. Waxaynu la soconnaa ciidamadeenna qaranka guud ahaantoodba. Qolada xusbiga Waddani waxay soo hadal qaaday dhaqaalaheedo. Hadda had iyo jeer inaynu bacadyaal noqonno ka sheekayno, iyagaa had iyo jeer sabab u ah. Mar haddii maanta xafladda ay ku goobnaan waayeen oo ay ka hadleen, halkan lagama maarmaan waxa ah inaan aniguna ka hadlo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu garan karnay inta uu yahay. In ku dhow 40% waxa ay ku baxdaa ciidamada nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyada ma jirto mid tamar yar iyo mid tamar badan oo dhaqaalaheeda 40% ciidamadeeda gelisa, laakiin waxaan qirsannahay in ay yar tahay. Halka ay ka soo go'day ayaa iyaduna yar. Dowladdu aad iyo aad bay ugu dadaashaa. Sanad walba waxaa la kordhiyaa saldhigyada, rugaha booliiska, gaadiidka. Hadda sanadkan socdana waxa aynu ugu jirta in la kordhiyo gaadiidka ciidanka booliiska. Sidaasoo ay tahay, waynu ka warqabnaayo ciidamadeennu awalba waa kuwii de ahaa ciidamada. Hadda iminka ciidamadeennu way darajaysan yihiin, sifa ay u kala sarreeyaan bay isku xukumaan, chain of command bay leeyihiin. Mudday arrintaasi socotay, sanadkanna waxaa ku jiraysa in maxaanku idhaahdayey kordhis lagu sameeyo dhaqaalaha ciidamada. Waynu la soconnaayoo sanadkii dhaweyto waxaynu tijaabinay barnaamijka la ydhahdo Shaqo Qaran. Barnaamijka la ydhaahdo Shaqo Qaran mar wuxuu faa'iide ka yahay oo qayb ka qaataa oo adduunyada badankeedu ay soo tijaabisay waxa la yidhaahdo maxaanku dhahdaye national defenska, difaaca qarankay ka qaataanoo haddii xaaladi maanta abuuranto, ciidankii shaqo qaranta galay waxaa looga yeedhayaa ciidanka qaranka Somaliland baa looga yeedhayaa oo isagay ka mid noqonayaan. Shaqaalihii la qori lahaa waxaa loogu talagalay inaynu mar walba ku qorno shaqada qaranka, deegaan deegaan iyo gobollay u qaybsan yihiin. Ayagu marka ay ka soo dhammaystaan tababarka ciidamada, waxaa la baraa tababar ciidamo, waxaa la baraa hoggaamin, leadership baa la baraa, waxaa la baraa hay-adaha kala jaadka ahee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradaheeda mid walba shaqadeedaa la baraa. Hadda iminkana waxaa loo qaybiyey 1500 dhammaan wasaaradaha iyo dhammaan madaxda ciidamada halkan fadhida iyagaa loo qaybiyey. Taliyaha waa lala ballamay. Taliyihii horena shaquu qabanayey, kanina shaquu qabanayaa. Hadalka waxaa ku jirtay, waar bal adiguna militarigaad ka timiye, qolada madaxda kuwihiina militarigay ka timiye, bal maxaan ku idhahdaye adiguna gacanta, bal gacanta khafiifi. Horta backgroundka taliyaha maanta halkan fadhiya la magacaabay wuxuu aasaaskiisu ka soo jeedaa ururkii xoraynta dalkan buddhigga uu ahaa ee SNM buu ka soo jeeda. Dadkii dalkan xoreeyey ee xaragadan maanta lagu xaragoonayo, wuxuu yidhi ninkii jiray caano ninkii soo lisay la og yahay, nin waliba ha sheegto. Nin waliba maanta wuu xaragoonaya, nin waliba maanta gaari qurux badan buu wataa, nin waliba wuxuu samaynayaa fuuqaq buu leeyahay.
Raggii lahaa ee u soo halgamay ee jabhadda yaraanta ku galay ee iyagoo muddo kale ka soo baxay buu ka mid yahay. Waa jenaraal iminka akademiga sidii Nuux Taani sheegay, hoggaaminta ciidamadana wuu soo maray. Sideedaba Xirsi markuu hadeerta milatariga u jeeday, malaa inta kale wuu nagu toosinaya, anigiiyo Musabixi buu u jeeday. Waxaan se isleeyahay waxaa maqan taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo historyga adduunka, waxaan la idhaahda political scienceska iyo international relationska iyo leadershipka adduunyada ka soo baxay. Dadka shape gareeyey waa dadkii militariga ahaa. Faransiiska yaa shape gareeyey? Charles de Gaulle baa sii gareeyey. Ingiriiska yaa sameeyey? Churchill baa shape gareeyey. Maraykanka yaa shape gareeyey? George Washington, madaxweynugoisa Abraham Lincoln iyo raggii nooca ahaa baa sameeyey. Meeshay bahashu ka soo unkatay waa la yaqaanaayo, waa military academiska. Hase ahaatee beri baynu xantanaayo, inqilaabkii iyo markuu dhacay iyo dowladdii dictatorka ahayd baynu xantanayoo, taana kuwii ka dagaalamay baanu annaku ahayn, ee dadka u dagaalamay baanu annaku ahayn, oo dhaawacyadeedu waxay leeyihiinna way jirtaa. Hadda iminkana ma gacan kululaanayno oo cidda maalin walba la hadal hayaana waa annaka, oo weli may dhicin ina yaroo Facebooka wax nagaga sheegay iyo ina naga sheegtay inaannu maxkamadaha taagno, taasna may dhicin. Waxaanse leenahay oo garawsanaynaa nin kasta oo xil haya, nin kasta oo xil haya, nin xil qaadi eed qaad baa la yidhi. Talada xilka waanu oggollahay, dhaliishana waanu oggollahay, tala wadaaggana waanu oggollahay. Xusbiyada mucaaridka de iminka xafladdan waxaan ugu marti qaadnay ciidanka biliiskay de wax ku leeyihiinoo ay xusbiyada qaranka yihiinoo dee laga yaaba beritan yowmin min almaa in iyagu maxaanku dhahdaye ay yimaadaan. Marka sababta awgeed baa loogu marti qaaday, sababta awgeed baa hadalka loo siiyey. Laakiin waxa weeye mar walba munaasabaddu inay hadalka leeyihiinoo taliyahan cusub iyo taliya ku-xigeenkiisan cusub iyo kuwii hore xilka ka degaya iyo ciidamadan halkooda jira, yaynaan siyaasadda ku faaqidina, golayaasheenna aan ku faaqidno. Waxaa si fiican hadda imika u socda barnaamijka xeer ilaaliyihii uu ka hadlayey, laga yaabo guddoomiyaha maxkamadda sarena inuu ka hadlo, intan ay kulmiso nidaamka ilaalinta sharciga oo maxkamadda sare, xeer ilaalinta, biliiska, wasaaradda daakhiliga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maxaanku dhahdaye golayaasha iyo dastuurka, oo iyagoo u xil saaran sharciyada iyo fulinteeda. Barnaamijkooduna wuu haddana waa tii maxaanku dhahday maalin saddexaad la saxeexay. Waxaan leeyahay hadda iminka dee xafladdan sidan waxaanu ugu ballaadhinay taliyihii hore ee muddada inoo shaqaynayena inaynu geeridiisii munaasabad aynu u wada dhannahay aynu ku ducayno oo nidhaahno Ilaahay naxariistii jannada ha kaa waraabiyo. Taliyaha iyo taliye ku-xigeenka koowaad oo la magacaabayna inaynu halkan xilka ku wareejinno. Anigu hadda bacdamaa taliyihii uu geeriyooday, intaanu xilka la wareegin taliyaha cusubi, anigaa xilka ku wareejinaya taliyaha cusub inaan ku wareejiyo xilkii dhammaan ciidamada booliska qaranka Somaliland, gaadiid iyo qalab iyo hanti iyo maamul. Saacaddaa laga bilaabo waxaan ku wareejiyey taliyaha cusub Maxamed Aadan Saqadhi. Qoraallada iyo dokumentka aanu diyaarinayna madaxda hoggaamada iyo taliyaha cusub iyo taliya ku-xigeenka, taliya ku-xigeenkii hore Faarax ee halkan ka hadlayey iyo maxaanku dhahday madaxda hoggaamada, marka xafladdu inoo dhammaato xafiiskaanu tegi, saasaanu ugu wareejinaynaa. Taliyaha cusub waxaan leeyahay anu waan garanaynaa, dhallinyaradii da'da yar, da'da yartayadii buu ahaa, aanu soo barbaarinno aniga iyo rag kaloo fara badan. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad sharaf noogu ah in dhallinyaradii aanu soo barbaarinay in ay ayagu maanta yihiin taliyayaashii ciidamada.
Waanaan iska qiranayaa maanta, markii hore aada umaan qirin jirine, isna halkaasuu iga soo eegayaaye. Taliyaha ciidanka asluubtuna ardaygaygii buu ahaa. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waan ku kalsoonnaa inuu xilkan ka soo baxayo. Ciidamada iyo boliiska iyaga waanu wada hadalnay, taliyaha sida loola shaqaynayo waanu ka wada hadalnay. Sarkaalkii madaxa howlgelinta halkan afkooda ku hadlayana waa kii sheegayey ciidamada. Waanaan amrayaa, waanaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan taliyaha iyo taliye ku-xigeenka xilka loo dhiibay oo ay howlahooda gutaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u salaamantiin.